Jeclana dee sidaasuunbaa loo eegay. Inay niikinayaan baa la arkay, inay abayuusan yihiin baa la arkay, inaanay meel laba u socon baa la arkay, inay tabcaan yihiin baa la arkay, inay kollayba xaafadda leefayaan baa la arkay. Inoo ballaadhiya walaalayaal. Waxaan leeyahay ninka ila Garxajis baa la xukumay, saddex nin baa la xukumay, nin baa la xukumay. Waaritaanad waxaa noo xukumin, itaanad waxaa nooga warramin 10kii ninee Casayr dilay ee aad sii daysay ee badhna Turki ila joogo, badhna aad sirdoonka leexsanee dadka kuwa abayuuse kuugu jireen. Adeerkayow nooga warrama xaafadda. Qodobkaasaan weydiinaya. Ragga la leeyahay waa la xukuma waa Garxajis, waa hal ujeedo. Waxaa la arkay Garxajis iyo Habar Jeclo oo 80% isa soo fahmaya, siyaasadoodii isa soo waafaqayso, meel u wada socda. Habar Jeclo 60% dhallinyarahay taagan yihiin. War Garxajis kursiga maxaa loogu diidan yahay? War miyaray reer Jeceljacaaq ahayn? War maxay tahay xaafadan keligeed nagu shaqaysanaysaa oo sidan wax loo eegay iyo cashuurihii iyo kastamadii iyo malabkii iyo wadooyinkii iyo hallaasigii iyo wixiiba xaafadii iyadu meelay leedahay ku urursatay, ummadda kalena Xasan bustaysan tahay oo abayuusantoo dilan tahay. Haddaad maqasho waxaa maskaxda ayaa laga dilay, maskaxda ayaa dube lagala dhacay, calaashaan waa la daqiijiyey. Reer Ceerigaabotole waxay odhan jireen muxuu ahaa? Waan bariijiyey, waanu bariijinay bay idhahdaan reer Ceerigaabo. Waa yahay laka cadaalad iyo dil iga warramayow, 10kii ninee isku xaafadda ahaa ee Casayr dilay ee talada reer ku dilay ee 10-ka sano xidhnaa, waryaa Habar Jeclay miyaa haysan meel lagaga warramo? Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, yankaray qaar hadda ila joogaan hadda oo aan dhagtarka ku soo arkay. Intii kale intuu sii daayuu sirdoonka leexsanee dadka u abayuusa. Dee cid kale la aad looma abayuusa, Habar Jeclo dadka u badanee la abayuuso ayuu ku dirtaa. Waa dadkii talada raggiinna ku dilay. Ninkaa taliyaahee cid ka qiimo badani aanay jirin raggii dilay nooca ayaa loo sii daayay. Yaa laga arkay? Yaa laga akhriyey? Yaa sidan isha loo geliyey? Yaa farta la geliyey? Waa Habar Jeclo, cid kale maaha. Nin dhirbaaxa quudhee dugsaday dhaqayadeed maaliye, xaajadaada dhashaaday dishaa, xaajada dhowsataabi. Waa wax ku dul yaalla. Ama Dhulbahantoo degaankiisa ku dagaalamayay oole, ama Hindi kale iiga warran. Anigu waxaan idinku idhi, waryaahe, yaan durmaadna khaldan laguu garaacin. Gobolladaada iyo cashuurtii sida looga caydheeyey soo eeg. Gobolladaada iyo laamigoodu siduu yahay soo eeg. Sanduuqa JPLG ee dhagaalaha inta lagaa siiyo soo eeg. Burco, Awdal iyo Ceerigaabo, saddexdaa Gabiilay baa ka dhaqaale badan, saddexdaa Gabiilay baa ka dhaqaale badan. Soo eeg, waa dulmi, waa la yaab taagan, waa abayuusnimayna haysata. Waar dagaalku bari inagama xigo. Waar safaynta iyo dhibaatada iyo halaagga iyo meesha in loo fiirsado laga dagaalamo u baahan. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waxa weeye waa halkaad garanayso. Yaan lagu qaldin, yaan qanaaya lagu istaarin, joori jalwa yaan hindigii hore lagu gelin. Qanaayad waxaa la yidhahdaa heesaa macaanee hindiga la socda. Waa qanaayadu waxaan kale. Dhashaaday sugtaa, xaajadaa dhowrsataa abid. Waa wax idiin yaalla ee sidaa yara fudud raggii taliyihiinna talada ku dilay ee reeraysnaa ee talada ahayd ee laga shaqeeyey qoyar layska sii daayo. Berbere Habar Jeclada joogta labaa loo qaybiyey. Waa qayb basaasiina oo ta kale basaasta oo wallaahay oo bilaahay oo tollaahaya oo waa dad caana dadka basaasiin tahay. Waa Habar Jeclo dhanoo Berbere dadka jooga ka midii oo reer dhanoo Berbere jooga wuxuu isugu baxay basaasiin. Kulli iyagaa noogu dhaaranaya, isla kuway basaasiinta u yihiin baa noogu dhaaranaya oona weligood basaasiin bay ahaayeen. Annagaanay noo shaqayn jireen oo qararkiyo siina.
Dabeedna ta kale inoo basaasaan. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa, waxaanu idiin sheegaynaa inoo ballaadhiyo walaalayaal. Waa idin salaamay dhammaantiin, intiina ay salaamaysaa, malaa'igtu ha idin salaamto. Waxaan arrintan u wadaa, siduu iga dhaadhicin karaa nin Habar Jecloo la dilay ayaa oo aan tale lagu dilin oo dagaalkadiisa ku dhintay oo rasaastii la furay hadday doonto ku dhacday oo ciidankaa Muuse Daacuun adeegsanaya buurta Naasa Hablood u adeegsanaya dhulkaa uu doonaya inuu cuno loo diray ka mid ahaa oo xabadi ku dhacday oo aan tale lagu dilin ayaa lix Garxajisa loo xukumayaa. Kadibna waxaa laydinku odhanayaa Habar Jeclada halka joogta wasiiradiinna ayaa xukumay. Waa dadka maqaarsaarka ah ee tabcaanka ah ee aan meel laba u socon ee ay xaafaddu ku shaqaysato ayaa shaarka la marsanaya kaarhka oo la leeyahay iyagaa xukumay. 10kii Casayr dilay meel iigu sheeg, 10kii Casayr dilay meel iigu sheeg. Kani waa cusub yahay, waanu dhammaysanaynaa. Nin Habar Jeclo ahoo dhintay oo aan tale lagu dilin oo nimanka lixdaa nina Garxajisa aanay tale ku dilin, kitaab baan gacanta idinku saarayaa inaan cidina u dilaynin. Magtaanu xukumaynaa, waayo tale laguma dilin adeer. Waa dagaalkaanu daawanayna Naasa Hablood ee kadiska ahaa, rasaastii la furayay baa qaadatay. Waarkan talada lagu dilay ee aad reernimada ku sii daysay, ee aad qabyaaladda iyo cunfiga iyo cudurka ku sii daysay, ee aadahe dadku ahaayaad akhriday ku sii daysay, ee aad hoor ku qoysan weyday, ee ay weli qayb yaga ka midii kuu niikinayso, meel igaga warran. Ee joobkaa iyo jahoradaa lahaa meel igaga warran. Iyagaan dhankii loo rogiyo dhinacna diidayna dhidigeedshaha lagu arki dhiigga caadada ee wax ka dhigan goobtii dhowrsataan ceeb ka dhiidhiyini dhisal buu isaaqmarin intuu dhaco ogaadeene. Tollaayoo tollaay, war iga sheergale, iga ballaadi, iga ballaadi. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, taana halkaasaan ku dhaafaya. Ninka nin la dilay lix baa loo dilayaa. Waxaa iiga warramaya intaanu halkaa gaadhin, ha iiga warramo taladii Casayr lagu dilay, ha iiga warramo 10kii ninuu sii daayey, ha iiga warramo, ha iiga warramo. Laakiin waxay yidhahdeen lixdan nin ee Garxajis waa inaynu idhaahnaa Habar Jeclaa dishay oo sii dayn waayo ninkooda u dishooday. Waxaa jiray taliyo hore oo Habar Jeclaa oo isla xaafaddu xukuntay oo qof oo xanuunsanayey oo gabadh dili jiray, gabadh xabadi kaga dhacday gaari ku jirtaan ogaanu dilin, gabadh ciidagale ahayd oo beesha Garxajis ahayd ayaa nin taliya ah oo Habar Jeclaa oo maskaxda ka qaaqaayirsanaayo oo ummaddiiba garanaysay xabadi kaga dhacda, gaari shirkii ugu tagta. Xaafadan baa xukuntay si Garxajis loo kala fogeeyo. Taliyihii waa la dilay, gabadhiina way dhimatay. Habar Jeclona waxay ku dhahan baleega Garxajis waa nimankaa inantiinii xabaddu ku inankii xabanata xabaddu ku qaraxday, taliyihiinii u dilay, luuqa iyo leebka iyo gurubadooda isaa ugu qaybinayay, iyagoo ku dadaalaya in Habar Jecel iyo Garxajis la kala fogeeyo, degaanadooda xitaa dagaal la yskaga hor keeno. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waa qorshe kaa socdaana, waa kii, waa raadkii, waa waxa Burco afar reer degaan oo miisaanka afar reer degaan labada reer loogu soo koobay ee bari iyo galbeed, bari waa tagsa galbeed. Waa qorshe waxani. Hadda waxaa dega Arab oo haan walba leh, waxaa dega Garxajis oo haan walba leh, waxaa degta Habar Jecloo haan walba leh, waxaa dega Ciise Muuse oo haan walba leh. Weli miyaa aragtay cid soo hadal qaadaysa laba reerood reere kale? Ma bari baa timisa galbeed ayaa markiiba dadka lagu yidhaahdaa. Waa xeelad qaybina, ereygaa la dhaqan gelinaya. Soo dhowow Beresenti Khadar Cali Maxamed Aamiin, dhammaantiin waa salaamantiin. Huda Xuseen, war waa salaamantiin, Allah ha idin salaamo. Mujaahid Mawliid, war dhammaantiin waa salaamantiin. Haddaba waxaan idiin sheegayaa lixdaa nin waxaa laga leeyahay in la yidhahdo Habar Jeclaa dishay, idiin sii dayn weyday, Garxajiisa oo Habar Jecla wataa. Waa qorshe. Iska daa lix ninee, nin baanaanu dilin, nin baanaanu dilin.
Adeer, askari buu ahaa, adaa diray. Adeer, gacal iyo tale laguma dilin. Adeer, gacal iyo iska horimaad kadiisa buu ahaa, waanu daawanayn. Adeer, gacal iyo iska daa lix nina, nin baanaanu dilaynin, magtaanu u fadhinaa. Taa halkaa ayaan ku dhaafaya. Waxaan leeyahay ninka dil ka warramayow, Casayruun meel igaga warram. War shaashadda dee garaaca, maxaa gamcaa idin laabay? Adeer, shaashadda garaaca weydan sidii oo inoo foga, inoo faafiya. Waa yahay, qodobka halkaa ayaan dhigayaa. Dilkaa Casayruun meel igaga warrama, ninkii dil ka warramaya, cid la dilayo, cid loo dilayo. Dilkaa Casayr iyo ragga la sii daayo, qabyaaladda iyo cunfiga iyo reernimada ku sii daayey, meel inoogaga warrama ee ehelkii uu ahaana ka shaqaysan waayeen. Taa halkaasaan dhigayaa. Qodobka xiga waxaan u gelayaa Nuux Baasto. Oday Nuux Baasto ayaamahan waxaan arkaya isagoo dadka dari lahayd oo u dhintay ee wadka lahaa ee haddii la doono la dilay Muqdisho ku dhintay iyo kuwii Garowe dari lahayd oo daraad ugu dhintay ka dul ilmaynaya. Waa ilmo yaxaas, waa waxaan idiin sheegayo, waa ilmo beena, waa ilmo munaafaqada, waa ilmo doofaarnimo ah, waa ilmo daayeernimo ah. Nuuxtaani ciidan baanu ku ogeyn, milatari baanu ku ogeyn, 30 sanuuna hor taagnaa, 30 milyan buu sii siday. Adeer, ciidankii meel noogaga warran. Ciidankii cid weydiisa, cid kala xisaabtanta, cid soo hadal qaada, alaankaa cid weydiisay wixii jabkii ciidankaan jabi jirin 25-kii Ogos keenay, alaankaa cid islaama oo weydiisa lama hayo. Waa ummaddan oo abayuusan oo aakhiro u dhacdhacday oo reer ku haysto xukun milatari oo reer caddaan tira yari haysto oo iyagu halka iyo halka iyo halkaba isu haystaan oo kay doonaan xukumayaan, kay doonaan u ilmaynayaan, kay doonaan iskaba diidayaan, kay doonaan xabsiga dhigayaan. Waa hal xaafad, cashuurta halkay doonaan geysanayaan, laamigay doonaan soo banadayaan, iyagu laamiga madow halkooda marsanayaan, laamiyada kale waa kii Siyaad Barre dhigay. Waxani xisaab bay kaa rabaan, waxani eegmay kaa rabaan, waxan inaad la socotay kaa rabaan. Waxaan idiin sheegayaa Nuux Baasto, waxaan leeyahay ilmadaadu waa been, qanaayadaadu waa been, aniga iima wadid, igu wallaahi iima wadid, waayo waan kuu jeedaa. Maxamed Siyaad Barre Buurdhuubaad kaga soo hadhay adoo daba socdoo saa u daba odaya. Waa kii ku yidhi war naga hadh, warkani waa ayo, waa Isaaq. War deerad guri, war ninka gabar shidaal siiya, waraad gurigiinida maxay kaa ku sidii dalkii laynaga qabsaday miyaad ogeyn? Waa yahay Nuux, waxaan leeyahay taanad kanu ilmaynin 500 ee maxbuuse Laascaanood ku xidhan iga warran. Ciidankaanu kuu dhiibnaad reerkiinna ka wada dhigtay nooga warran. 5,000 ee reerkiinna ahee mushaharka milatariga qaata nooga warran. Adeer Nuux Baastooy, nooga warran ciidankii qaalibnaa ee Axmed Siilaanyo kaaga tegay iyo Daahir Riyaale kaaga tageen iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal nooga soo waran. Annagu ilmada kale nooma wadid, waanu kuu jeednaa oo waanu ku aragnaa. Inoo ballaadhiya. Nuux Baasto waxaan leeyahay qodobka halkaasaan dhigay. Waxaan leeyahay warde 500 ee maxbuus ha la weydiiyo odaga waxa uga meel yaal. Warde odaga 5,000 ee reerkooda mushaharka milatariga qaata gudiya daba jooga ha la weydiiyo. Warde odayga ciidanka iyo jabka waxa keenay ha la weydiiyo. War miyaydaan islaam ahayn? Dee dadkan la xisaabtama, maxaa idinka khaldan? Dadkan dee wax weydiiya, maxaa idinka si ah? Yagu kay doonaan u ilmaynaya u ooyaya. Waryaa, shalay dadka Xamar ka yimaada, Daraad Axmed Aakhira u xidhnaa, dhammaantood dadka Xamar ka yimaada, weliba wixii xaafadda ah mooyaane wixii kale xabsigaa la dhigayay. Markaa xaafaddu maydkeeda waa u ooyeysaa. Dadka kale Xamar markay ka yimaadaan iyagoo nool xitaa waa xadhig, iska daa maydi. Ninkii Arab markaanu qaylaabka furannay ee tooshka saarnay ayaa la qiimeeyo, igu wallo, igu bilo, igu tollaa inaan laba Cali soo hadal qaadeen. Markiibaa fadhiga laga kacay. Waa markaanu isha tooshka ku qabannay. Waxaanu idiin sheegaynaa Nuuxtaani waxaan leeyahay, wardee ciidankii weydiiya, miyaydaan uma damiirle oo jirta oo islaama oo qiyam li aanay meesha joogin oo inuun caqli leh? Wardee waxaan weydiiya ciidankii iyo dalkii iyo 500 ee maxbuusa Laascaanood uu kaga soo cararay waxa uga meel yaalla. Saanadiina weydiiya. 5000 ee xaafadooda ee ciidanka milatariga lacagtiisa qaadata ee gudihiya daba joogtana dee weydiiya, muxuu idin hortaagan yahay beenta idinla hortaagan yahay, ilmada iyo xaaska beenta ah iyo kaadibnimada kale. Qodobkaa halkaa i dhig. Waxaan idinka sidaa Nuux Baasto qodob kaloo la yaab leh oo aydaan ogeyn oo aydaan ku baraarugsanayn. Inoo sheergareeya. Dagaalkii Gooja Cadde markuu socday, ciidanka xaafadda hoostaa laga soo fasixi jiray. Dagaalkii markuu kululaaday, 80% waxay iska soo xaadiriyeen Hargeysa iyo Berbera. Waa ciidankii xaafadee ama Nuux reerkiisa dee ahaa. Waayahay, waxaa soo eegtaan dhammaan waxaa lay soo sheegayaa ee wixii milatariga kaga jiray la yidhi jii dambe ha tegina, dagaalkoo socdana hoosta laga soo guray oo mid xanuunsanaya, mid soo baxsaday, mid Caynaba lagu qabtay, mid meel hebla, mid yidhi waxbaan qaadaya, mid yidhi gaadhaan kaxaynay, wax noocan u fekeraya, iyo mid isaanad baa hayo rasaas baa noo doonaya oo aan dib u soo noqon. Kulli hudheelada Hargeysa iyo hudheelada Berbera ayuu calaa shan nin ugu qoray, calaa shan nin oo milatariya ugu qoray. Soo eeg hudheelada Hargeysa, hudheel kasta waxa lagu leeyahay shan nin oo xaafadda baa hortaagan oo milatariya kule hudheelkan baa ilaaliya. Emise mushaar buu qaataa? Waana wada saraakiil. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waa wada saraakiil. Hudheelada Hargeysa calaa shan nin ayaa loogu qoray. Dadka kale hudheelada ma tegi karaan, umana shaqayn karaan. Waa xaafadda oo khaasa. Dadka kale waa jiidda, Garxaajiska, Arabka, Habar Jeclada. 90% dadka jiidda laga rabaa waa Habar Jeclo. 80% dadka jiidda laga rabaa waa Garxajis. 70% dadka jiidda laga rabaa waa Arab. 30% baa xaafadda jiidda laga rabaa. 70% gudaha iyo hudheelada laga rabaa. Miyaad aragtay milatari mishana hudheel wal min afar buu ugu qoray, si ay mid walba intaasoo mushaar, mushaharkii caadiga ahaa, mushaharkii darajo ku sheegta, qabyaalada lagu bixiyey, cunfiga lagu siiyey, xiqdiga lagu siiyey iyo mushaharkii hudheelka, waa inuu halkaa ka xoqdaa. Soo baadh oo soo eeg hudheelada Hargeysa cidda ilaalinaysa. Shan ninoo milatariya hudheel walba hortaagan Hargeysa oo xaafadda ah. Reeraha kale looma ogola inay hudheelada ilaaliyaan, ama Burco ha noqoto, ama Hargeysa ha noqoto, ama Berbera ha noqoto. Waa xaafad khaasa. Waa qorshe. Waa inaanu dagaal tegin, waa inuu sideed mushaar qaato, waa in noocan lagula shaqeeyo, waa in haddana qaran lagaaga warramo, waa in khaayinimo lagugula shaqaysto. Waxani toosh bay inooga baahan yihin, waxan inaynu dabagallay inooga baahan yihin, waxan inaynu eegnaynu u baahannahay. Dhammaan cashuuraheennii baynu ogey, dhammaan shankuna milatariga oo aan jirin baynu ogey oo haddana xaafaddu qaadato. Waxani waa wax jira, waa dulmi saa u raran. Now iyo Nagaad, ururka shaqaalaha, ururka muxuu ahaa 18, ururka naafada, ururka jabhaddii, balaayo wada noocana oo aanay shaqo Ilaahay ku lahayn bay haddana dhaqaali ugu badnaa ku gurtaan. Wax alle wixii milatari jiidda joogay xaafadda ahayd, 80% hudheellada iska soo xaadiriyey, iyadoo hudheellada misho loogu qoray oo la yidhi shantiinaasi hudheel kaa ilaaliya, shantiinaasina kaa ilaaliya, shantiinaasi kaasaa ku qorantiin. Dhammaantoodna odayganay gacantiisa maraan. Looma ogolo dadka kale. Ka hudheel soo hela wuxuu dhaha: "Hudheel maxaya? Hudheel maxaya? Ahunno hudheel maxaya? Dagaal baynu ku jirraa. Dagaal maxaa hudheel noo soo arkay? Dagaal baynu ku jiraa, dagaal baynu ku jiraa." Milatariga dhexdiisa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, xogtaas iga soo gaadhay oo ah sideed nin oo kale nooc ii soo sheegay oo yidhaaheen dhammaantood hudheelada Hargeysa iska xaadiriyey. Waa hudheeladii booliska iyo waxay soo taagtaagi jireen ayaa loo diray xaafaddii milatarigeedii. Ilaa qaar baa sifo dadban boolis loogu sheegayaa milatari ahaan jiray si ay hudheelada uga shaqeeyaan. Waxani waa qorshayaal toosh weyn inooga baahan. Adeer, dad la yeeshay baa tiiri.
Dad abayuusan baa tihin, dad Xasan Busta ifka kaga tegey baa tihin, dad dhintay baa tihin. Arab, Garxajis, Habar Jeclo, waxaan leeyahay fekera si waynu fekera, waxaan isha ku qabta. Waxaan idiin sheegayaa waa wax jira. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahu wabarakaatu.